Dhiig yarida xilliga uurka waa waxa ugu badan ee soo food saara hooyooyinka xilliga ay uurka leeyihiin, gaar ahaan hooyooyinka ku nool Soomaaliya ama Afrikaba. Maxaa keeni kara hooyada haddii ay ogaato sidee iskaga daaweyn kartaa? Sideese looga hortagi karaa? Waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa dhibaatooyinka ka dhalan kara hooyada haddii ay iska daaweynin dhiig la'aanta. Magacaygu waa Raxma Dheeman. Fadlan kusoo dhawaaw YouTube channelkayga. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtana, waan kaaga mahad celinayaa. Dhiig la'aanta ama anemiyada waa jirka inuu ku yaraado maadada loo yaqaano hemoglobin. Hemoglobin waa borotiin ka qayb qaata inuu jirkeena gaarsiiyo oksijiinta. Waxa wuxuu dhammaan xubnaha jirkeena uu u qaybiyaa ama uu gaarsiiyaa oksijiinta aan u baahannahay. Borotiinkaas in lasoo saaro waxaa ka qayb qaata maado loo yaqaano iron. Iron waxa ay laga maarmaan u tahay soo saarista borotiinka loo yaqaano HB ama hemoglobin. Markasta oo qofka bini'aadanka uu helo ama jirkiisa uu helo iron ku filan, waxa uu awood u yeelanayaa inuu soo saaro HB ama borotiinka loo yaqaano hemoglobin. Sidaas ayuuna jirkiisa waxa uu ku helayaa oksijiinta uu u baahan yahay. Maxaa keena ama maxaa sababa in hooyooyinka xilliga ay uurka leeyihiin uu ku bato anemiyada? Maadaama jirka bini'aadanka uu aad ugu baahan yahay maadada loo yaqaano iron, hooyada waxaa wax walba ay qaadato la quudanayo uurjiifkeeda. Soo markasta oo qaadato hooyada iron, waxaa lasii quudanaya uurjiifkeeda. Wuxuu la qaybsanayaa oksijiintii iyo wax walba oo jirkeeda ah. Hooyadu waxay u baahan tahay laba jibaar irontii ay marka hore qaadanaysay. So taas ayaa keenaysa in mar walba hooyada ay baahi zaa'id ay u qabto maadadaas ironta. Midda labaad oo keeni karta in hooyada anemia ay ku imaado waxay tahay hooyada inay isku aragto matag. Markasta oo hooyada matageeda uu badan yahay, waxaa jirkeeda ka dhumaayo fluid aad u badan. Fluidkaas badan oo ka dhumaayo ayaa waxay keeni kartaa inay hooyada ay ku imaado anemia. Midda saddexaad oo keeni karta waxay tahay haddii hooyada ilmaheeda ay isku dhadhow yihiin. Ayadana waa mid sababi karto anemia. Sidoo kale hooyada haddaysan qaadanin fitamiinada ay u baahan tahay, haddaysan qaadan, ayadana way keeni kartaa. Calaamadaha ay hooyada isku arki karto haddii dhiig la'aan ay hayso ama anemia ay tahay maxaa ka mid ah? Number one, hooyadu waxay dareemaysaa inay wadnaha zaid uu u garaacmayo. Sidoo kale hooyadu waxay dareemaysaa daal fara badan, tabar dari. Haddii dhiig la'aanta hooyada ay zaid u badan tahay ama aad ay u yar tahayna, waxa ay dareemaysaa neefta inay ku dhageyso. Waayo waxaan soo sheegnay in maadada HB-ga ama hemoglobin ay muhiim u tahay qaadista oksijiinta uu jirkeena u baahan yahay. Haddii maadada oksijiinta qaadaysa ay yaraato, waxaa imaanaya hooyada inay neefta ay ku dhegto ama ay dareento inay neefteeda ay yar tahay. Sidee hooyada uga hortagi kartaa inay ku imaado anemia? Waxa ugu muhiimsan ee hooyada uga hortagi karto waxay tahay inay isticmaasho fitamiinada loogu talagalay hooyada xilliga ay uurka leedahay. Qodobka labaad, hooyada inay aad u isticmaasho cuntooyinka ay ku badan yihiin ironta, sida liinta jaalaha oo kale, qudaarta cagaaran, ansalaatada iyo wixii la mid ah. Sidoo kale fruitiska hooyada inay aad u isticmaasho, ayadana waxay ka caawinaysaa inay ka hortagto inay hooyada dhiig la'aan ay ku imaado. Cabista biyaha badan waxa ay ka qayb qaataan in hooyada ay ka hortagaan inay ku imaado anemia. Hooyada waa inay biyo badan cabto marka ay uurka leedahay. Calaamadihii aan horay usoo sheegay haddii aad isku aragto, mar walbo la xiriir dhakhtarkaaga si aad u ogaato HB-gaaga inta uu marayo. Dhakhtarka ayaa kugula talin doona daawada ugu habboon uu ku siin doono. Haddii ay noqoto in isbitaalka lagugu daaweeyo ama haddii aad gaartay heer dhiig kale lagugu shubo. Mar walba dhakhtarka ayaa go'aankaas qaadan doona. Marka la xiriir isbitaalka, waxaadna ogaataa HB-gaaga inta uu marayo. Haddii aad dareento ama aad isku aragto anemia, waxaad iska yareysaa cuntooyinka ay aadka ugu badan tahay calciumta maadada loo yaqaano. Waayo calciumta aad ayay muhiim ugu tahay hooyada xilliga ay uurka leedahay. Muhiim laga maarmaan ayay u tahay. Balse hooyada haddii dhiig la'aan laga sheego, ma wanaagsana in ay badsato cuntooyinka ay calciumta ku badan tahay. Waayo calciumta waxa ay yareysaa ironta maadada loo yaqaano. Dhibaatooyinka ka dhalan kara hooyada dhiig la'aan inay ahaato xilliga ay uurka leedahay maxaa ka mid ah? Qodobka koowaad, waxa ay saameynaysaa dhallaankeeda. Waxaa dhici karta hooyada inay dhasho cunug bila dhiman ah, bilihii asoon dhammaysanin in cunugaas uu dhasho ayaa dhici karta. Sidoo kale waxaa imaan karta in miisaankii normalka ahaa ee loogu talagalay asagoo ka yar in uu dhasho.
Waxaa dhici karta oksijiinta hooyada oo yaraatay awgeed in ay dareento in neefta ay ku dhegeyso ama ay aragto inay neefta ku dhegto. Sidoo kale waxaa dhacaya pressureka ama cadaadiska. Hooyada waxay isku arkaysaa in cadaadiskeedii iyo pressurekeedii uu dhacay. Indhaha ayaa madoobaanaya. Hooyada waxay isku arkaysaa indhaha oo madoobaanaya ama wareer. Haddii aad iskaga shakiso dhiig la'aan ama calaamadaha qaar aad isku aragto adigoo uur leh, ha fududaysanin hooyo oo la xiriir dhakhtarkaaga si lagula tacaalo oo daawada kugu habboon aad u hesho. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan.